Halkani waa barta YouTube-kayga oo hadahan oo kale aad kala socotaan hadba markaa iyada ah waxaa jiro. Maanta barnaamijka aan kaga hadlaya halkani waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa barnaamij madadaalo. Madadaaladaasi ayaa waxay tahay barnaamij dhalinyarada sare loogu qaada, isla markaasna dadka waaweyn ee qaldamay, kuraasta qaldan ku fadhiyo, loogu digayo in ay danahooda ka taliyaan, aysan danta guud ku daalin. Muqdisho waxaa ahayd 13 degmo 1990-kii. Wadajir waxa ay ka mid ahayd degmooyinkii ku yaallay Muqdisho. Xaafadda Wadajir magaca kale ee loo yaqaano waxaa la yidhahdaa Madiina. Waxa ay caan ku ahayd isdhexgalka bulshada iyo foojignaanta qaarkood. Waxaa xaafadda Madiina amba Wadajir ka dhisnaa cayaallo balooniga dheelo oo marmar dhaqanka dhex galo in ay bilaan. Run ahaantii, xaafadda Madiina marka la yidhaahdo, saddexda kooxood ee ugu waaweyneed ee dhanka balooniga waxaa ka mid ahaa koox la yidhaahdo Ciyaal Jubbo oo degenayd safaaraddii hore ee America oo ku taalisay Biano horteeda. Ciyaal Jubbo ciyaartooda markii aad fiirisid waxay ahaayeen dad aan la hollin karin, waxay ahaayeen dad wax walba oo wanaagsan samayn kara. Kooxda kale jirta waxay ahayd koox la yidhahdo Ciyaal Argo oo iyana balooniga dheeli jiray, inkastoo aysan taf ahayn, inkastoo aysan balooniga si toos u dheeli jiray. Waxaan ka xasuustaa yar la yidhaahdo Jacfar oo Labarsey ka dheeli jiray. Waxaa markaa iyada ahi aan u haystay inuu dhalay guddoomiyihii degmada Wadajir oo aan magaciisa garanaynin, laakiin yarka Jacfar ayaa la dhihi jiray oo maanta hadda waa uu joogaa. Ciyaal Argo baloonigooda markaa fiirisid, balooni baxdow ma muusan ahayn. Balooni wuxuu ahaa difaac inta badan ku dhisan. Waxaa ka mid ah difaac, waxaa ka mid ah Darba Dheer yar la yidhaahdo, Maxamed Taashube yar la yidhaahdo ayaa difaac u dheeli jiray. Kooxda kaloo ciyaari jirtay balooniga waxaa ka mid ahaa Ciyaal Faacali, ciyaal la yidhaahdo Taxi ayaa ka mid ahaa oo taf ahaa, Xasano Fadhiistaa ka mid ahaa, taf ahaa. Marka saddexda kooxood markaa fiirisid, waxaa ugu liitay Ciyaal Argo. Ta iyadana waxaa yeelayay qabiilka iyo shirkiga faraha badan ay faraha kula jireen. Iyaga haddaysan kula jirin, waalidiintooda faraha kula jirin. Isdhexgalka bulshada waxaa bilo balooniga oo aad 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 loo daneeyo. Ciyaal Argo markii aan ku noqdo, waxa ay beeskooda uu ahaa iskuul Cali Xuseen la yidhaahdo dabadiisa. Bortieri waxa uu ahaan jiray yar aad u dadaali jiray marka ay timaado dhanka practice-ka. Magaciisa waxaa la ohan jiray Shoolay. Maanta waxa uu ka mid yahay dadka madaxda. Ninkaa Shoolay waxaa jaraa'id maanta aan raacay wuxuu ii sheegay inuu yahay Yuusuf Indho Cabde. Shoolay Jacfar Kaseyga ka dheli jiray ee Ciyaal Argo waa Ciftaax Burhaan. Marka intoodii badnaa Ciyaal Argo waxa ay noqdeen dad gacmahooda aysan nadiif ahayn. Dad waxay noqdeen gacmahooda inta badan ay qaladaad fara badan galeen. Waxaa qaladaadkaasi ugu wacnaa shirkiga ay faraha kula jireen iyaga iyo hooyooyinkooda. Marka baloonigaasi lagu dheeli jiray Muqdisho waxa uu keeni jiray, ama xaafadda Madiine lagu dheeli jiray, waxa ay keeni jirtay in bulshadu ay farxaan. Farxadda bulshada Madiine badanaa markaad fiirisid waxaa hayay Ciyaal Jubbo. Galabkii markii ay dheelayeen sidii Amerikaanka ay ka imaadaan, xamaasadda iyo saxmadda xaafadda Wadajir waa ay ka duwaneyd xaafadaha kale, waxayna ahayd baxdo. Waxaa ka mid ahaa Ciyaal Jubbo dadka u dheeli jiray Qami ayaa ka mid ahaa oo la igu sheegay Corneel Cumar Albashiir in uu corneelka yahay, laakiin laba hubo, weli baaritaan ayaa ku socda. Mulla ayaa ka mid ahaa oo nooba aad iyo aad aan loo hollin karin ahaa. Marka ciyaaraha balooniga waxa ay keenaan in bulshadu ay barato nabadda, in la dhiso bulshada, in ay barato inay ka harto isdhaleeceynta qaarkood, bulshada in ay barato in ay shirkiga iyo xumaanta ay ka haraan. Xaafadda Madiino 1988-dii waxaa degmada Wadajir habeennimo lagu qabtay tartan u dhexeeya dugsiga hoose Cali Xuseen iyo iskuol CD. Dugsiga hoose Cali Xuseen waxaa headmaster u ahaa nin la yidhaahdo Axmed oo aqoontiisu aad ay u fiicneed, oo dambadina la igu sheegay Sheekh Axmed Nuur inuu yahay. Dugsiga CD waxaa headmaster ka ahaa, maanan garanaynin, Cali Xuseen aan ka tirsanaa, waxaa headmaster ka ahaa laigu yiri Hadraawi, laakiin weli baaritaan waa uu socda, lama sheegin iyadana. Isdhexgalka bulshada waxyaabaha sare loogu qaadi karo waxaa ka mid ah in balooniga si toos loo dheelo, in shirkiga laga dheeraado, in ciyaal suuqnimada iyo tuugnimada iyo xumaanta in laga dheeraado. Run ahaantii, ciyaal arga badankooda waxaa la sheegay in ay meelo qaldan Ay daldaleen. Marka waxaan leeyahay, shirkigana ha laga dheeraado, xumaantana ha laga dheeraado, isdhaleecintana laga dheeraado. 88-kii degmada Wadajir tartan ka dhacay habeennimo, waxaa la sheegay shirki fara badan in uu hareeyey. Sababta dalka soo dumisayna inuu ahaa kaa iyada ah. Base-ka dalka laga soo dumiyey waxaa la sheegay in ay ahayd Juba Sugar Project oo dowladda Ciraaq iyo waxaa iska kaashaday baa la yidhahdaa Soomaaliya iyo dalka Ingiriiska. Weli baaritaan ayaa ku socda. Madaxweyneyaasha Maraykanka qaarkood ka mid ah uu horkacaya madaxweynihii 43aad George W. Bush, weli baaritaan ayuu ku wadaa sababtii loo aasaasay Juba Sugar Project iyo partnershipkii ka dhexeeyey dalka Ciraaq, Soomaaliya iyo Britain. Dhegeystayaal, maanta barnaamijkayga qaadaadhigga dhalinyarada halkaas ayaan ugu sheegayaa. Dhalinyarada, ciyaal Argo, ciyaal Jubbo, ciyaal Faacali, inta gacmahooda maanta meelo qaldan ama boosas qaldan ay ku jiraan, ha isnadiifiyaan, dib iimaanka ha u sugtaan, dib ha usoo noqdaan, isdhaleeceen. Iyo haddii shalay meel qaldan aad taagnayd, maanta waa lagu helay, maanta waa lagu helay, istaag meeshii adigu aada lahayd. Marka baaritaanka Juba Sugar Project waa uu socdaa, bases waaweyn ayaa waxaa la leeyahay weli waa ay ku yaalin. Marka madaxweyne George ayaa wado, wixii soo kordho waan arki doonaa.